Bismi illaahi araxmaan araxiim. Arday, mar kale soo dhawaada adinkoo mahadsan. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga ama buugga Carabiga ee fasalka sideedaad. Sida aad ka warqabtaan, waxaan maalmahan kusoo jirnay wuxdadii afaraad oo aan uga hadlaynay altacaawun cala alacmaal almufiida. Waxaan ka soo baxnay dersigii koowaad, labaad, saddexaad, dersigii afaraad. Lidalika addars alkhamis qisata azulxafaat alxakiima. Zulxafaadka waxaa loo yaqaanaa diidiinka, diidiinkii caqliga badnaa ama diidiinkii xikmada badnaa ama diidiinkii garashada badnaa. Lidalika addars alkhamis wuxuu ina tusinayaa qiso dhex martay xayawaanaadkaas ku wada nool duurka ama muxuu ahaa meelaha hawdka ku wada nool ayuu ina tusinayaa. Qisata azulxafaat alxakiima. Fii gaabatin sagiira, meel yar oo hawd ah ama kayn ah ama duur geedo ku yaalaan ah, kaana taciish, waxaa ku noolaa jamaacatu min alcasaafiir, koox shimbiro ah, wadub iyo xayawaanka dubiga la yidhaahdo, wa cadadin min alaraanib, iyo tiro ka tirsan bakaylayaasha ama tiro bakayla ah halkaas ku wada noolaayeen. Wa kaana afraaduhaa, ayada dadka qaybtooda ka mid a waxay ahayn afraaddooda ama shakhsiyaadkooda, laa yaftariquuna, kuwo aan ku kala tegin, cinda albaxthi, marka ay raadinayeen, can tacaamihim, raashinkooda, fi sabax, subax waaga hadduu baryo wax la cunaa la raadinaya, qof qof ma loo baxaayo, dhammaantood hal maraa la israacaya. Qaala dub, xayawaanka dubiga wuxuu yidhi: limaada laa yakunu lana beyt? Maxaan guri u samaysan la'nahay? Yadmununaa jamiican, dhammaanteed, ama yadumunaa jamiican, dhammaanteen isukaana keeno, hal guri oo annagoo dhan aan seexanno oo isugu tagno maan samaysana, maadaama qof walba geed uu hoosta ka gelayo. Waafaqa bacduhum, barkood wuxuu ku waafaqay, calaa fikratihi, qaaraa waafaqo yidhi: wallahi waa runtiis, wuxuu sheegaya sax waay. Wa caaradaha bacduhum alaakhar, qaybta kalena waaba diideen, waxay yidhahdeen: sax maa warka kana ku hadlaya. Wa curidat alfikra, fikraddii marka waxaa loo soo bandhigay, cala aljamiic, dhammaan dadkii wixii meesha jooga, xayawaanaadkii oo dhan ayaa loo soo bandhigay. Faxasala dub, dubbiga marka wuxuu halkaasi ka helay calaa muwaafaqati alaglabiya, inta badan in ay hadalkiisa ku raacaan. Alaglabiya waa dadka inta badan marka la codaynayo oo cod la qaadayo ama ra'yi marka la aruurinayo, inta badan ayaa ku waafaqay. Addub wuxuu leeyahay marka xayawaankii dubbiga ahaa: falnadac ilaan, hadda aan dejinno, khudata binaa'i albeyt, habkii loo dhisi lahaa guriga. Khudada waa habkii loo mari lahaa, aan samayno. Kabiir alcasaafiir, shimbiraha kii u weynaayo, wuxuu yidhi: naxfuru alasaas, annaga haddaan shimbiro nahay asaaska hoosaan soo qodaynaa guriga, qaybta hoose marka la samaynayo soo lama soo qodo, haa, asaaska hoose annagaa samaynayno. Hadalkaasuu qaatay. Qabla haada in wax la qaybsadaa la rabaa, soo ma jeedid? Guri aan dhisana la yidhi, lakiin aan qaybsanno. Sida wax loo qaybsanaya marka tabarta iyo awoodda sawirkan fiiri, maxaa kuu muuqdo? Xayawaanka kor saaran waa dubbiga, geedka waxaa hoos joogo diidiin iyo bakeyle. Waa la kala awood badan yahaa, soo maha? Sax. Hawshaa la rabaa in la qaybiyo, gurigaa la qaybinaya. Haddii qaybi lagu yihahdo, maxaa fahmi lahayd adiga sawirka? Maxaa ka fahmi lahayd? Saraaxa waxaad dareemaysaa inay kala awood badan yihiin ama ay kala wen yihiin. Marka fikirka waxaa soo jeedaya xayawaankaas u awoodda badan ee kor saaran, xayawaanaadkan kalena way ku waafaqeen, laakiin shimbiriha hormaray waxay sheegeen inay ayaga samayn doonaan. Waa maxay? Asaaska inay samayn doonaan. Addub waa xayawaanka weynaa ah, wuxuu yidhi: wa ana arfacu saqaf, anigana qaybta kore guriga, saqafka waxa la yihahda qaybta kore guriga, aniga qaybta kore guriga ayaan dhisayaa. Bada'a aljamiic alcamal, waxaa la bilaabay dhammaantii, waa maxay? In shaqadii la qabto. Alcasaafiir, shimbiraha, taxfur asaas albeyt, waxay soo qodayaan qaybta hoose ee guriga, lakiin maxay ku qodaysaa mataqaanaa? Bimakhaalibiha sagiira. Miqlabka waxaa waaye muxuu ahaa afka dheer oo bahalkiga ay leeyihiin ayay ku qodaysaa gudaha hoose. Waalaraanib, bakayluhuna, taxmilu lxijaara, dhagaxyaday soo qaadayaan, wa tabni ljudraan, derbigay dhisayaan. Wadub, dubiga marka isagana muxuu samaynayaa? Yajmacu alqusha waalciidaana lisaqaf. Qushiga oo waxyaabaha laisku xirxiro, laisku dardaro oo guriga kor laga saaro.
Marka asaga waxyaabahaas iyo waxyaabaha ciidda iyo ka samaysan ayuu isku xirxirayaa, saqafka kore guriga qeybtiisa kore ayuu ku samaynaya. Cindama akmalat alcasaafiir, shimbirihii markay dhammaystireen, min xafri alasaas, qeybta hoose inay soo qodaan guriga oo ay soo sameeyaan, waalaraanib, bakayluhuna, min binaa'i aljudraan, derbiga inuu soo dhiso. Sacida dub, xayawaankii dubbiga weynaa wuxuu koray fowqa aljudraan, derbigii ay dhiseen bakaylaha iyo shimbirihii hoostii ay soo hagaajiyeen ayuu kor ka fuulay si uu u fiiriyo, libinaa'i saqaf, qeybta sare ee dhismaha. Walaakin lam tataxamal, laakiin ma aysan celin karin, aljudraan, derbiyada, jasad adub, jirka uu leeyahay xayawaanka dubbiga. Waxaan soo maray xayawaan aad u weyn oo buuran inuu yahay oo culus, athaqiil, oo weliba aada u culus. Fasaqadat, bakaylihii iyo shimbirihii wixii yaraa ay dhiseen, xayawaankii xoogga badnaayaa fuulay, qabsh, waa soo dumay derbigii. Fajalasa aljamiicu fii xusn, dhammaantood way soo fadhiisteen ayagoo murugaysan oo shaqadii kow kasoo bilow waayo, waa dhamaatay mayno, maxaa la sameynaya marka? Wabacda qaliilin, muddo yar kadib, marat zulxafaat, waxaa soo maray diidiinkii, wasa'alathum, waxay weydiisay, cama xadath, maxaa dhacay, maxaa u fadhisay, waa murugaysantihiin, maxaa sababta, maxaa waaye? Fa akhbaruuha, waxay u sheegeen, bima jara lahum, waxa ku dhacay. Fakarat zulxafaat alxakiima, diidiinkii xikmadda badnaa wuu fakeray, qaliilan, wax yaruu fakeray. Uma qaalat, markaasa waxay tiri: ana jaayica, aniga waa baahanahay, aniga gaaja i hayso. Axdarat alaraanib, bakaylihii waxay keeneen jazaran, geedan muxuu ahaa, karotkii, karootada ayay keeneen. Waalcasaafiir, shimbirihiina waxay keeneen qamxan wadura, qamadi iyo masago ayay keeneen. Ama dub, dubbiga asaga muxuu keenay? Fa axdara qarsan min casal, xoogaa yar oo asagana wuxuu keenay oo malab ah. Qadamat zulxafaat, zulxafaadki marka muxuu sameeyey diidiinkii? Jazratan liaxad alcasaafiir, hal xabo oo karootadii ah wuxuu u dhiibay shimbirihii mid ka mid ah. Wa tanaawalat xabaat alqamx, waxay soo aruurisay marka qamadigii iyo masagadii. Wa naharatha amaama dub, waxay ku firdhisay, nasriga waa firdhin, waxay ku firdhisay amaama dub, dubbiga hortiisay ku daadisay. Wa wadacat alcasal, malabkiina waxay hordhigtay amaama alaraanib, bakaylihii hordhigtay. Uma qaala, waxay ku qaalat, waxay ku tiri, waxaa dhahay diidiinkii mogtahay, tafadaluu, soo dhowaada. Carabta markii raashin iyo wax marka la cunayo iyo marka la qabana kula fadal, soo dhawaa waa lagu leeyahay. Tafadaluu, soo dhowaada. Aha, wa kullun dahasha aljamiic, dhammaantoodna marka way wareereen markay tiri soo dhowaada. Qaala dub wuxuu yidhi: alqamx, qamadiga, dacaam alcasaafiir, qamadigan asal waxaa iska laha yaa keenay? Waxaa iska leh shimbiraha. Wa qaalat alcasaafiir: aljazar dacaam alaraanib, karootadana waxaa iska leh, waa raashinka ay cunaan bakaylaha. Wa qaalat alaraanib, waxay tihi: alcasal, malabka, dacaam dub, waa raashinkii uu dubiga leeyahay. Ibtasamat azulxafaat, ibtisaamka waa qosolka yaroo dhola cadaynta ah, afka markaa xogaa furto, way ku qosashay. Yaa qoslaayay? Diidiinkiyaa qoslaayay. Wa qaalat, waxay tihi: antum tacrifuuna, waxaad garanaysaan, alطacaama almunaasib likullin minkum, qof walba qofka kale raashinka ku habboon waa taqaanaan. Falimaada tajhaluuna, maxaa u garan ladihin, alcamal almunaasib lakum, shaqada aad leedihin ma taqaanin, raashinka la taqaanin miya? Qof walba qof kale wuxuu leeyahay raashinkan hebelaa iskale, raashinkan hebelaa iskale, raashinkan hebelaa iskale. Haddaa qaybin taqaanin raashinka, shaqada maxaa u qaybsan ladihin? Qof walba meesha munaasabka ku ah muxuu u aadi la'yahay? Samatat sulxafaat, way aamustay, qaliilan, waxyaray aamustay. Uma qaalat, markaasa waxay ku tiri: alaraanib, bakaylaha, taxfur alasaas, adaa asaaska qodayo, wadub, xayawaanka dubiga ana, yubni ljidraan, derbigu asagana dhisaya, waalcasaafiir, shimbiruhuna, tubni saqaf, qaybta saray dhisaysaa. Waa fahamtay maar halkaas maxaa kaaga baxay? Maxaa ka fahamtay qaybintan dambe? Maxaa ka fahamtay qaybintan dambe? Waxaa ka fahmi kartaa sidii shaqada hore loo qabtaa khaldaneed. Xayawaankii xayawaanada u cuslaya kor maray, wixii la dhisay asaa jibiyey, sax? Xayawaanka u tabarta yaraana meesha shaqada u darnaydaa loo diray oo ah inuu dhulka soo qodo. Waa shimbir, shimbir inay kor ayad wax saasaartay ahayd. Derbigan hala dhisay laleeyahay, Ma dhisi karo, muxuu ahaa, bakaylaha ma dhisi karo. Bakaylaha qodowgu ku fiican yahay, inu wax soo qodow ku fiicnaa. Macnaheeda marka haddii shaqo la qabanayo, qofkii munaasabka ah hadduu qabto waqtiga munaasabkaana la qabto, waxaa soo baxayo howl qiimo badan. Alitixaadu quwa waltadaamunu walwuxda shayun muhimun jiddan fi lxayaat. Wa fi lyowmi ataali, maalintii labaad, bada'a kulu waaxidin fii camalihi, qof walba shaqadiisu qabsaday, fii camalihi lmunaasab, shaqadii ku munaasabkeed. Wa fi lmasaa intaha camaluhum. Galabtii haddii la gaaray, shaqadii way dhammaatay, qof walbaba shaqadu munaasabka ku ahaa ayuu qabsaday. Macaani kalimaadkeenna, dubbiga waa xayawaankii weynaa oo buurnaa oon kusoo tusay, waa nooc min alxayawaanaat, xayawaan xayawaanada ka mid ah waaye. Yadumuna, yajmacuna, na kulminaya. Alqush maa yusqafu bihi beyt, waa waxa kor laga saaro guriga oo lagu dado. Qors waa qursu casal, waa xogay yaroo muxuu ahaa ka mid a muxuu ahaa malab. Nahartuhaa, nashartuhaa, aan fidiyey. Anshidada iyo howlqabadka sida caadada idan ahayd, markuu naska naga dhammaaday macaani mufradaadka, waxaan geli jirnay nashaadaadka. Tacbiirka shafahiga ahi, su-aalaha lagu weydiinayo waxaa ka mid ah: ma alxayawaanaat alati kaanat taciishu maca alcasaafiir? Xayawaanadii la noolaa shimbiraha sheeg. Diidiinka waa noolaa, maxaa lagu yihahda luga alcarabiya? Xayawaanka kale magaciisa sheeg, yaa la noolaa? Fima fakara dub, dubka muxuu ku fahmay? Muxuu xayawaanka dubbiga muxuu ku fakaray? Hal waafaquu fi nihaaya? Ugu dambeyn fikirka ma isku waafaqeen? Micni fikiruu soo jeeday waa ogeyd, guri aan dhisanu yidhi, soo ma ahayn? Ma lagu waafaqay mise waa lagu diiday fi nihaaya? Laakiin maxaa dhacay u dambeyn? U dambeyn waa lagu waafaqay fi alaqlabiya saaxiqa. Kayfa banat alxayawaanaat albeyt? Siday guriga ku dhisteen? Tacbiirkan kala fiiri: ulakhisu biusluubi fi xuduudi nisfi safxa ma fahimtu min diraasati limawduuc qisata zulxafaat alxakiima. Adiga soo koob. Ulakhis macnaheed waxa waaye alkhulaasa, waa inuu qofka warka soo kooba. War dheera hadda akhrinay, war yaroo kooban, haaf bog ku qor wixii aad fahamtay. Qiraa'adan marka waxay noo hareyso waa inay tahay laba nooc: alqira'a asaamita walqira'a aljahriya. Alqira'a asaamita waxaan akhrinayaa muxuu? Aqra'u nas uma astakhriju minhu alcibaara alati tadulu cala ana ish addub fashila fi adaa'i camalihi. Dubbiga wuxuu ku fashilmay shaqadiisa inuu guto. Xaggee caddaynayso? Naska dib ugu laabo. Qiraa'ada jahriga ahi, naska marka qira'a mucabira markaad akhriso, wixii kaaga soo baxo ayaad halkaas ka fahmi doontaa. Tadriibaadka luqawiga ahi: astakhriju min annas addaad alkalimaat alaatiya. Kelmadahan kelmadaha ka soo horjeedo ayaa la iiga baahan yahay. Kabiira, yajtamicuun, kulluhum, waafaqaha, alaqaliya. Kelmadba kelmada ka soo horjeeda, kelmadda ka soo horjeedaay geli. Amla alfiraaqaat bilkalimati almunaasiba min alcamuud almuqaabil fima yaati. Meelahan bannaan ayaa waxaan rabaa inaan labadan kelmadood midka munaasabka kuwa aan geliyo. Kaanat azulxafaat raqam 1, diidiinka wuxuu ahaa habiya, mid doqona, xakiima, mid caqli badan. Labadaas kelmadood kala dooranaysa, halkaasaa gelinaysaa. Bada'a kullun dhash dhash fi camalihi almunaasab, waaxid mutaakhir. Alqamx dhash dhash, alcasaafiir, sharaab, dacaam, dhash dhash, dacaam alaranib, almuuz, aljazar. Kelmadahan qaybta dambe ku qoran waa laba kelmadood, hal kelmadaa munaasab waxay ku tahay afartaasi qodob. Raabican wahuwa alakhiir, alkitaaba, qawaacid imlaa iyo khadkaan u qaybinaynaa. Qawaacid imlaaga: aktubu fi daftari maa yumli lmucalim calaa, wixii uu macalinka ii yeeriyo ayaan buuggayga ku qorayaa, dhash dhash dhash. Waxaas kelmadahaas qoritaanka, laakiin danta laga leeyahay waa calaamaadka tarqiimka inaa ilaaliso, khadkana aad qurxiso. Qaybtan labaad oo ah nuskhada iyo ruqcada inaad kala fahmaysid: aktubu bikhati nuskh والرقعة في دفتر ما يأتي، لكل واحد عملا مناسب، لكل واحد عمل مناسب. Midka hore waa nuskha, midka dambe waxaa ka dhigtaa waa maxay? Ruqca ka dhig. Waa muhim jiddan. Waxaan soo gaarnay nihaayadii darsigeenna, qisat azulxafaat alxakiima. Xayawaanaadka halkaa ku nool, azulxafaadka oo diidiinka ah, dobiga, xayawaankii weynaayo buurnaa, alcasaafiir, shimbiraha, alaraanib, bakaylaha, dhammaan xayawaanaadka halkaa ku nool waxay ka faa'iidnay darsiga hadda aanu qaadanay. Shaqada kugu munaasabka ah haddii aad qabato, waxaad helaysaa jawaab kugu munaasab ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wa shukran lakum.